أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فحيث أقول في الأظهر، فحيث meel، أقول yiraahdo، في الأظهر، في الأظهر meeshii aan ku dhex dhaho kitaabkan dhexdii, ama أو المشهور، mashhuuri meesh, yani أو المشهور، mashhuur meesha aan ku yiraahdo، fa min alqowleyn, falkhilaafu khilaafku min alqowleyni laba qool xaggood ayuu ka jira, ama أو الأقوال qoolalyaalo xaggooda ayuu ka ahaaday khilaafku. Fa in qawiya alkhilaaf ee fa in qawiya almukhaalifu, midka wax khilaafayo haddii uu xoogaago, qultu waxaan leeyahay al adharu ayaan leeyahay, ama aan ka soo cabira. Fain qawiya alkhilaafu, fain qawiya haddii uu xoog yeesho, alkhilaafu ay ilmukhaalifu midka wax khilaafayo hadduu xoog yeeshto, qultu waxaan leeyahay al adhaaru aan leeyahay. Wa ilaa hadduusan xoog yeelanina falmashhuuru ayaan ka soo cabira. Wa xaysu meel aquulu aniga aan yidhaahdo al asaxu, asax aan yidhaahdo, ama aw isaxiixu min alwajhayn, falkhilaafu khilaafka min alwajhayni laba wej xaggood buu ka ahaaday, ama awil awjuhi, awil awjuhi wejiyaalo xaggood buu ka ah. Fa in qawiya alkhilaaf, khilaafka hadduu xoogaaw, qultu waxaan leeyahay al asaxu, haadaa kani al asaxu waa baan leeyahay. Wa ilaa hadduusan xoogaawine fasaxiixu baan leeyahay, saxiix aan kasoo cabira. Waxaytu aquulu almadhab, inta aan ku soo celi. Musanifku wuxuu rabaa haddii uu Ilaahay qadaro kitaabkan dhexdiisa masaa-isha qaabka markaas asiga uu u cabiri doono iyo qaababka markaas adiga mas'aladan inay sax tahay iyo inay khalad tahay aad ku ogaan kartid. Ile waxaan soo nidhi masaa'ilooyin oo markaas laga raajax yahay oo muxarar ku qornaa jiro oo imaamku uu soo qaaday. Qaababka marka sheekha masaa-ishaas adiga aada ugu fahmays buu raba halkan inuu markaas kugu baro. Kitaabkan gudihiis waxaad ka arki doontaa masaa-isha khilaaf aan ka jirin. Horta iskuma hayso, sidooda waa sidoodaad u arkeysaa, laakiin masaa-isha khilaafka ka jiro musanifku wuu caddeynaa. Khilaafkaasna wuxuu u caddeynaa ilaan hadda waxaa noo soo dumay cashirkeena wa maraatib alkhilaafi fi jamiici alxaalaat. Nafaa'ista oo kitaabkan uu leeyahay waxaa ka mid ah baanu soo niray kitaabkan waxyaabaha dheeriga ah oo imaamku uu ku soo daray waxaa ka mid ah inuu caddeeyo qoolayaasha is haystaan, wejiyaasha, dhariiqooyinka naska iyo khilaafka darajooyinka uu leeyahay. Xaaladahaas oo idilba inuu ka sheekeeyo ayuu markaas cashirkii hore noo soo dambey. Qaabka marka oo khilaafaadka uu shee uu yani kaaga sheekeynaa buu rabaa musanifka halkan inuu kusoo qaado. Kitaabkan dhexdii waxaad ka arki doontaa khilaafba hadduu meesha imaado, mas'alada khilaaf inuu ku jiro waxaad ku fahmi kartaa ilaa iyo 11 ooraah buu sheekh ka cabir yani ka cabiri doonaa. Mas'aladaas haddii 11da mid ka mid aad ka heshid waa mas'ala khilaafi ah. Kow adhar, labo mashhuur, saddex qadiim, jadiid, afar wa fii qowlin, fii qowli qadiim, laxwa, asax oo todob ah, saxiix oo sideed ah, iyo qiila kadaa oo sagaal ah, sagaal, nas 10, iyo madhab ama falmadhab 11. 11daasoo sheekha ka cabiraa. 11daas haddana waa la kala leeyahay. Lixda uu horeysay haddaad maqashid wal adhar iyo fil adhar haddaad maqashid, iyo mashhuur iyo qadiim, jadiid iyo wa fii qowlin iyo wa fii qowli qadiimin, lixdaas haddii la maqlo khilaafkaasa khilaaf oo ka socda Imaamu Shaafici. Khilaafka markaas wuxuu ka jiraa Alimaamu Shaafici xaggiisoo ka jira. Lixda ugu horeysa haddaad adhar maqashid, haddaad mashhuur maqashid, haddaad qadiim maqashid, haddaad jadiid maqashid, haddaad markaasa qool maqashid, yani wa fii qowlin haddaad maqashid ama wa fii qowli qadiimin haddaad maqashid, Imaamu Shaafici baa lixdaas iskale, inkastoo fii qowli qadiim minhaajka laga dhex helin. Oo saddex haddii aad maqashid, asax ama saxiix ama waqiila kada.
Kitaabka intaad ku dhex jirto haddaad maqashid fil asaxi iyo wal asaxu iyo ama cala saxiixi fi saxiixi haddaad maqashid, ama waqiila kada qiil iyo wax la mid haddaad maqashid, asax, saxiix, qiil haddaad maqashid, khilaafka markaas wuxuu ka dhexeeyaa asxaabta oo ka dhexeeya, oo asxaabu Shaafici ayaa isku khilaafsan masalada ceenkaas. Waa masala khilaafi waaye. 11-da hadaad meesha ka aragto, waa masaa-ishaas dhanbo masaa'il markaas khilaaf ku jiro. Laakiin lixda hadda aan soo sheegayn khilaafka wuxuu ka jiraana Imaamu Shaafici. Saddexda hadda aan sheegno, asaxi, saxiix iyo qiila, masalada markaas khilaaf wuxuu ka jiraa asxaabta Shaaficiyada. Haddii nas aa maqashid, Imaamu Shaafici buu u sugnaaday naskaasa, laakiin naska ee Alimaamu Shaafici iyo wej oo markaas asxaabta Shaaficiyada ka mid ah ayaa qol nas markii lagu yidhahdo meesha waxaa ku jiro asxaabu Shaaficiin way ku jiraan, imaamkin waa kaas oo sidii cad asaa sheegay. Marka nas haddaa maqashid, khilaafka meeshoo ka dhexeeya imaamka iyo asxaabta oojuudeed. Madhab haddii la yidhaahdo, fi lmadhab iyo walmadhab haddii la yidhaahdo, khilaafka markaad fiirisid, khilaafkaas marka saddexduba waa ka dhexeyn karaa. Alimaamu Shaafici wuu noqon karaa, ama asxaabta waa ka dhexeyn karaa, ama tii haddoo markaas asxaabtii imaamkuba ka dhexeyso way noqon kartaa madhab markii la yidhahdo. Kitaabkan gudihiis marka qaabka sheekh wax u wada rabo ayuu markaas kula socodsiiy. 11-da hadda aan kuu soo sheegay, haddaad kitaab mas'alada ka dhex aragtid, waa mas'ala khilaafi ah. 11-daas haddana khilaafkiisa luu kala leeyahay ba haddana sheekh uu kala yani kuu kala sheeg: adhar, mashhuur, qadiim, jadiid. Wa fii qowlin, wa fii qowli qadiim haddaa maqashid, Imaamu Shaaficiya iskale. Asax, saxiix, qiil haddaa maqashid, asxaabta Shaaficiyada iskale. Nas haddaa imaamkay u dhexeysaa. Madhabna saddexdan way noqon kartaa. Inta aan kuu celi marka, faxaythu meel aquulu aniga aan yidhaahdo fil adhari, qol daahirnima dhexdiisa meeshii aan ku yidhaahdo, ama awil mashhuuri, qol la shuhriyeeyey meeshaan ku yidhaahdo, fa min alqowleyn, falkhilaafu khilaafka min alqowleyni laba qool xaggood ayuu ka ahaaday, ama awil aqwaali qoolalyaalo xaggii ayuu ka ahaaday khilaaf, aqwaashaasoo lishaaficiy, Imaamu Shaafici usugnaa, yani u sugnaadeen aqwaasha, radia Allahu, Allah ka dhaal noqdee, tacaala alwaasareeye. Haddaan kusoo dhahmo wa fii qoolin haddaa maqashid, mas'alada yacni khilaafka wuxuu ka jiraa dhanka Shaaficiyada hadda aan soo dhahnamo. Marka maskaxdaa sidaasa u joogaato oo la soco. Hay, fa in qabiya hadduu xoogaago alkhilaafu, khilaafkii hadduu xoog yeesho, qultu waxaan leeyahay al adharu, adhar baan ka soo cabira. Wa ilaa khilaafka hadduusan xoog yeelanin, falmashhuuru ayaan leeyahay. Khilaafka hadduu noqdo khilaaf xoog leh, mas'alada khilaafkiiab xoog leh liquwati mudraki, yani mudraki, markaas waxaan leeyahay al adhar baan ka soo cabiraa mas'aladan, al adharu baan dhaha. Adhar markii ku dhaha, waxaad fahmi kartaa adharkaas muqaabilkiisa inuu markaasa xoogaa xoog badanya. Raajax ahaan lagama hadlooyo, asaa raajaxa lagama hadlooyo, wuu xoog badanya micni. Adhar baan ka soo cabira. Wa ilaa hadduu mas'alada xoog lahaynine khilaafka, yani wa ilaa khilaafka hadduusan xoog lahaynine, falmashhuuru, mashhuur baan ka soo cabira, qol la shuhriyeeyey. Mashhuur asigana wuxuu ku ogeysiinaa khilaafka meesha ka jiro inuu yahay khilaaf oo iska daciif ah aanba xoog lehen. Marka mas'aladii adhar laga yani mashhuur laga cabiro, waxaa xoog laho mas'alada mashhuur laga cabir ayaa awood leh. Muqaabilka adhar iyo muqaabilka oo mashhuurka way kala xoog bad, yani waa la kala cagsana. Adhar muqaabilkiisa iyo mashhuur muqaabilkiisa waxaa xoog leho muqaabilka adhar ayaa xoog leho. Mashhuur muqaabilka ka soo horjeedo ama mas'alada ka soo horjeedo waa iska daciif, sababtoo ah xooggii mashhuurkaaba qaato, mashhuurka ayaaba xooggii qaata. Waayahay, meesha anugu bacan marka manhajka dhexdiisa haddaad ku dhex aragtid Adhar ama mashhuur khilaafka lama qool ama qoolyaal oo ka dhexeeya. Khilaafkaas khilaaf xoog leh hadduu noqdo, adhar buu ka cabiraa musanifka. Adhar markii laga cabir khilaafkaas ama adharkaas waxaa ka soo horjeeda wax xoogaa xoog leh ah, saasa adhar oo musanifka uu kaaga soo cabiraa. Marka muqaabilkiis ayaa muqaabil xoog leh, laakiin waa lagu dhaqmaa ma laga wado, laakiin muqaabil xoog leh wa mash. Haddii muqaabilka ama khilaafka haduusan xoog lahaynine, waxaa laga cabiraa mashhuur. Waxaydu meel aquulu aniga aan yidhaahdo al asaxu asax aan yidhaahdo ama aw isaxiixu aan yidhaahdo, fa min alwajhayni falkhilaafu khilaafku min alwajhayni laba wej xaggii buu ka ahaaday, ama awil awjuuhi, yani awil awjuhi wejiyaalo xaggii buu ka ahaaday khilaafku. Meeshii aan ku yidhaahdo al asax ama asaxiix, haddaan kuu sheegay asax iyo saxiix asxaabta shaaficiyada u jirta, yani ay u sugnaad baanu niray khilaafkaas. Markii asax ama saxiix aad maqashid, khilaafkaas asxaabta shaaficiyada iskale. Sheekh wuxuu ku siinoo kitaabkan intaad ku guda jirtid waxyaabaha aad ku dhaqma laheed iyo khilaafka meeshuu ka socdo saad u ogaan laheed. Marka haddii aan ka cabiro mas'alada asax ama saxiix, fa min alwajhayn khilaafka, falkhilaafu khilaafka min alwajhayn laba wej xaggii buu ka ahaaday, ama awil awjuuhi wajyaal awjuudu lil asxaabi asxaabta u sugnaaday. Asxaabta istikhrijuunaha khilaafkaas ay soo baxsanaan asxaabta min kalaami shaaficiina ay ka soo baxsadeen radia allaahu canhu, waxayna ka soo baxsanayaan fa yastakhrijuunahaa calaa asli waqad yajtahiduuna ay dadaaleen asxaabta fii bacdihaa wain lam taakhuduuhu min asli. Marka si kastuba ahaatee mas'alada haddii lagu yidhaahdo asax ama asaxiix haddaad ka dhex maqshid kitaabka minhajka gudihiis, waxaa laga wadaa khilaafku markaas wuxuu ka jiraa lama wej ama wejiyaal, laakiin yaa iskhilaafoyo? Asxaabu shaafici waa wax is haysta markaas. Waayahay, fa in khabiya alkhilaafu khilaafka hadduu xoogaaw, ayag intay ka keenoy asxaabu shaafici khilaafka waxay ka keenoyen qoolka shaaficiya ay ka keenoyen ayag. Haa, fa in khabiya alkhilaaf khilaafka hadduu xoogaaw, qultu waxaan leeyahay al asax. Asax iyo saxiix laftigooda waxaan kala cabiraa. Khilaafka hadduu khilaaf xoog leeyahay, waxaan leeyahay al asax baan ka cabira. Wuxuu ku tusanaa muqaabilkiisa inuu xoog leeyahay, yacni muqaabilkiisa inuu xoog leeyahay oo ku tusanaa markii la yidhaahdo al asax. Wa ilaa hadduusan khilaafka xoog lahaynine, hee, in lam yaqwi alkhilaafu khilaafka hadduusan xoog lahayn, lam yaqwi alkhilaaf, fa aquulu waxaan leeyahay asaxiixu baan leeyahay. Haddiiba khilaafka uusan xoog lahayn, saxiix baa ka cabira. Saxiix haddii ku yidhahdo, waxaad fahmaysaa saxiixa waxaa ka soo horjeeda inuusan awood leh, tanna sii hor camal leh. Asax mas'alada laga cabir iyo mas'alada saxiix laga cabir, waxaa xoog badan mas'alada saxiix laga cabir. Muqaabilada miyahe mas'alada sax asax muqaabilka ka soo horjeeda iyo mas'alada saxiix muqaabilka ka soo horjeeda, waxaa xoog badan mas'alada asax muqaabilka ka soo horjeeda xoog badan. Xooga waa lagu dhaqmaa lagama wada, laakiin waa xoog badan yahay. Markaas asax meeshii la yidhahdo baa la qaadanaa. Marka haa, masalada saxiix muqaabilkeeda xoog saase male, ilaan saxiix xisaab xoog badan muqaabilkiisaas saa burburi xoogiis. Allahu akbar. Sheekh wax nugu sheegay oo minhajka dham aan ku fahmeyn, cajaa'ib waayahay, qaab aan macquul en ayuu wax nugu sheegaya sheekh. Waayahay, waxaythu meel aquulu aan yidhaahdo aniga almadhabu madhab aan yidhaahdo min adariiqayn, falkhilaafu khilaafka min adariiqayni laba buu ka ahaaday, ama awiduruuqi wadooyin xaggood buu ka ahaaday. Haddaad maqashid madhab manhajka dhexdiisa madhab haddaan si sheegno, yacni imaamkin wuu noqon karaa saddexduba ixtimaala waa tana dhan. Madhab waa ikhtilaafu lasxaab, asxaabta inay iskhilaafaan oo kale fii xikaayati almadhab, madhabta waxyaaba xikaayadeeda inay isku khilaafaan ama waxay sheegtay inay isku khilaafaan. Tusaale, ka an yaxkii bacduhum fi lmas'alati qowleyn, asxaabta qaarkooda mas'alada laba qool inay ka sheegaan, ama awil wajheyni inay ka sheegaan limaa taqadam, oo wayaqdacu bacduhum ay gooyaan biaxadihima gooyaan oo kale. Marka Madhab mas'alada markii laga cabiro, khilaaf wuxuu ka jiraa lama wado ama wadooyin xaggood buu ka jira. Waxaythu aquulu wabillaahi towfiiq.